Bismillahi wakafaa. Assalaamu calaykum hamiin fayli guuladayaal. Ha ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka. Wararka jaran weliba kumid aha dowladda Afghanistan ee hogaamiyaasha kooxda Taalibaan iyo weliba iyo shaqada ka saartay 280 xubnood oo ka jaran hay-adaha dowladda iyo waa hay-adaha booliska iyo hay-adaha amniga. Barnaamijka sinkayna Vladimir Putin ulhayka wadanka Ruushkana weliba uu booqday masaajidka yaala ee magaalada Chenchia, waa Jamhuuriyadda Chenchia, walina soo shumiyay kitaabka Qur'aanka Kariimka oo sheekh meeli rooga gadoonsi. Barnaamijka sinkayna qodobada kale sinhay waliba kumdaha Michelle Obama iyo Barack Obama iyo waliba muujiyeen taageeradiyo ka eedan Harris iyo xisbiga Dimuqraadiga. Barnaamijkaasi gudbiyana Israa'iilna waliba iyo duqeynka jeystay magaalada Katala koonfurta Lubnaan ee Sidon. Barnaamijka sinkayna qodobada kalena sinhay waliba kumdaha Iiraan iyo waliba hirtay xarumo iyo kumid ayin waa Jarmalka iyo kaleeta magaalada Tehraan iskuulka baraday luqadda Jarmalka ka jari walina tan jawaaban ka dhakahayta masaajidkii markaasiintii shuuciyiinta iyo saasaatow goobo kale oo iyo hiran Jarmalka, waa dowladda Jarmalka. Barnaamijka yahsin ku gudbiyana kulan iyo dooxa kuweelada lahaayeen xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Thani iyana markaasayti la baaji sababo la xiriira in iyo faylhayna xiriirka caafimaad ee amiirka, waa in uusan faylhayn xaaladda caafimaad ee amiirka. Barnaamijkaasi ku gudbiyana qodobadaas iyo warar kale ugu winga sinkayna barnaamijka Muro Caalamka hamiin fayl. Waayahay, barnaamijka Muro Caalamka iyo la darartana qodobada qodobkan ku horreeyay Iiraan iyo weliba iyo hirtay xarumo dowladda Jarmalka iyo kiletid waa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan oo iyo ka jarta meel ka barada luuqadda Jarmalka ee ka taala dhismaha ka dhow safaaradda Jarmalka ee Tehraan. Tallaabadan weliba Iiraan iyo inka jibaabahaytee markii iyo markaasiitii Jarmalka saxiixdii go'aan usa Jarmalka waa kiirow xarumo iyo shuuciyiinta ay kaleeyin iyo masaajidkii buluuga ee Kiyaali magaalada Hamburg ee waddanka Germany. Barnaamijka Umuro Siyaasadda la darartana Vladimir Putin ulhayka waddanka Ruushkana weliba uusa booqashadii korreeytay tan iyo 2011-kiisa kaseeday Jamhuuriyadda Chenchia ee Ruushka saasay weliba markaasaytii waa sheegan warbaahinta gudaha Chenchia iyo weliba markaasayti waa hogaamiyaha Chenchia Ramzan Kadyrov iyo ka gadoomiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka Putin, iyadoona la aragay Putin oo dhunkadow kitaabka. Barnaamijka la darartan Afghanistan, dowladda Taalibaan waa dowladda Afghanistan ee ururka Taalibaan waliba iyo shaqada koro jiiday 280 xubnood oo inaska jiran rag booliis iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka kureed markii iyo ku guul daraysan inuu la baahan ee girka, sidii sheegtay wakaaladda wararka Reuters oo xigdaas warbixin iyo kabati wasaaradda kahorseedowka xarunta iyo faafiyowka wanaagga ee Afghanistan. Isla hay-adaha toddobaadkii hore ayaa waliba ama isla hay-adan iyo toddobaadkii hore waliba laga saaray, waa la hansaaray amar furow xarumaha ganacsiga iyo dadka waa qaangaarka in iyo unfurada korna, waa dadka qaangaarka hayn xarumo ganacsiga unfurada korna xillo ganacsiga xitaa nagada kora caqabad. Barnaamijka weli la darartan Michelle Obama iyo Barack Obama khudbada ka jeediya munaasabad bilan oo ka dhigay wadanka Mareykanka. Michelle muujiyay taageeradii ka eedan Harris iyo xisbiga Dimuqraadiga. Obama dowahay Obamana weliba leeya muhiim xisbiga Dimuqraadiga inuu guuleysado.
Do just that. On healthcare, we should all be proud of the enormous progress that we've made through the Affordable Care Act, providing millions of people access to affordable coverage, protecting millions more from unscrupulous insurance practices. I noticed, by the way, that since it's become popular, they don't call it Obamacare no more. But Kamala knows we can't stop there, which is why she'll keep working to limit out of pocket costs.
Kamala knows that if we want to help people get ahead, we need to put a college degree within reach of more Americans. But she also knows college shouldn't be the only ticket to the middle class. We need to follow the lead of governors like Tim Walz, who said, if you've got the skills and the drive, you shouldn't need a degree to work for state government. And in this new economy, we need a president who actually cares about the millions of people all across this country who wake up every single day to do the essential, often thankless work, to care for our sick, to clean our streets, to deliver our packages. We need a president who will stand up for their right to bargain for better wages and working conditions. And Kamala will be that president. Yes, she can. Yes, she can. A Harris Walz administration can help us move past some of the tired old debates that keep stifling progress. Because at their core, Kamala and Tim understand that when everybody gets a fair shot, we are all better off. They understand that when every child gets a good education, the whole economy gets stronger. When women are paid the same as men for doing the same job, all families benefit. They understand that we can secure our borders without tearing kids away from their parents. Just like we can keep our streets safe while also building trust between law enforcement and the communities they serve and eliminating bias, that will make it better for everybody. Donald Trump and his well-heeled donors, they don't see the world that way. For them, one group's gains is necessarily another group's loss. For them, freedom means that the powerful can do pretty much what they please, whether it's fire workers trying to organize a union or put poison in our rivers or avoid paying taxes like everybody else has to do. Well, we have a broader idea of freedom. We believe in the freedom to provide for your family if you're willing to work hard. The freedom to breathe clean air and drink clean water and send your kids to school without worrying if they'll come home. We believe that true freedom gives each of us the right to make decisions about our own life, how we worship, what our family looks like, how many kids we have, who we marry.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijka Umuuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi Hamiinfayl. Waa barnaamijkii umuuraha caalamka ee Warteelka Arlaadi Hamiinfayl.